Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aanadaheena. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Qatar si uu ugu qayb galo aaska amiirkii hore ee dalkaasi. Soomaaliya oo 3 maalmood hoos u dhigtay calanka qaranka geerida amiirkii hore ee Qatar awgeed. Fariin hanjabaada oo loo diray Aadan Madoobe. Ciidamada Kenya oo sheegay inay dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay xadka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya wasaaradda ciyaaraha ee guddiga Olombikada Soomaaliya oo sii xoogeysanaya. Ganacsiga magaalada Boosaaso oo hakad ku jira iyo Puntland oo qorshanaysa inay xoog ku furto. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo sheegtay inay soo riday diyaaradda ay leedahay Maraykanka iyo xiisadda Bariga Dhexe ee curka iskusii shareeraysa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Qatar si uu uga qayb galo aaska amiirkii hore ee dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ambabaxo dalka Qatar si ugu qayb galo aaska amiirkii hore ee dalkaasi, Sheekh Xamid bin Khaliifa Athani, kaas oo ku geeriyooday dalka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay dowladda iyo shacabka Qatar wuxuu ugu tacsiyeeyey geerida amiirkii hore, isagoo ku ammaanay kaalintii uu ka qaatay horumarinta Qatar iyo xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Madax kala duwan oo caalamka ayaa sidoo kale tacsi u diray dowladda Qatar, waxaana la filayaa inay gaaraan magaalada Dowxa si ay u saxiixaan buugga tacsida, islamarkaana ay ugu qayb galaan aaska loo qabanayo amiirkii hore ee dalka Qatar. Sheekh Xamid bin Khaliifa Athani ayaa hogaaminayay Qatar intii u dhexaysay 1995-tii ilaa iyo 2013-kii, waxaana lagu xasuustaa inuu hormuud uu ka ahaa isbedeladii waaweynaa ee dalkaasi ka hor inta uusan xilka u wareejin wiilkiisa. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa ku jirta 4 maalmood oo barordiiq qaran ah, iyadoo dalkaas uu martigelinayo madax iyo wufuud kala duwan oo tegaya islamarkaana ka qaybgelaya aaska iyo munaasabadda tacsida. Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed oo adag, iyadoo Dowxa ay sanadihii ugu dambeeyey door muuqda ay ka qaadatay taageerada mashaariicda horumarinta, gargaarka bini'aadanimo iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 3 maalmood oo wuxuu amar ku bixiyey in hoos loo dhigo calanka Soomaaliya, iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda, taas oo dareen walaaltinimo oo Soomaaliya ay ku garab taagayso islamarkaana ay ku taageerayso shacabka iyo dowladda walaalahana ee dowladda Qatar kadib geeridii ku timid Amiir Xaamid bin Khaliifa Athani, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana Kenya ayaa sheegtay inay dileen 15 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib weerar culus oo ka dhacay xadka Soomaaliya. Ugu yaraan 11 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal sirdoon oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ee Kenya, kuwaas oo taageero ka helaya diyaarada dagaal, sida lagu sheegay warbixin ay baahiyeen saraakiisha ammaanka ee Kenya. Howlgalka ayaa lagu beegsaday xero kumeel gaar oo ay ku sugnaayeen ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayeen weerarka dhanaa tuulo ku taala degmada Mandheera ee xuduudda dalka Kenya. Sida warbixintu ay sheegtay, 11 ka mid ah maleeshiyaadka ayaa lagu dilay howlgalka, halka toddoba kalena ay soo gaareen dhaawacyo culus. Intii ka hartay kooxda ayaa la sheegay inay u baxsadeen dhanka gudaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa goobta waxa ay ka heleen saddex qori oo nooca BKM ah iyo ku dhowaad 409 xabo oo rasaas ah, kuwaas oo ay kooxda adeegsanaysay. Sidoo kale waxaa la qabtay rasiidyo la sheegay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay ururinta waxay ugu yeerto canshuurta. Ciidaha ammaanka Kenya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dukumiintiyadan ay muujinayaan nidaam abaabulan oo kooxda ay ku maamusho cashuur ururinta iyo isbaarooyinka ee deegaanada ay ka arrimiso. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa xusay in dukumiintiyada la helay ay gacan ka geysan karaan fahamka habka ay Al-Shabaab ay u maalgeliso howlaheeda, u qorsheyso weerarada, islamarkaana u maamusho shabakadaheeda dhaqaale ee ka gudubta xadka Soomaaliya iyo Kenya. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weerar waxay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa iyaguna waxay kordhiyeen howlgallada culus ay ugu hortegayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale weerarada ay halkaas ay ka fuliyaan.
Markana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa loo diray hanjabaad culus oo ku saabsan xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Malaaq Cadow Aadan Nuurow ayaa waxa uu maanta shir jiraad uu ku qabtay Baydhabo wuxuu si adag ugu hadlay xaaladda ka taagan dhulka suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Malaaq ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhismaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee ka wado deegaankaasi, isagoo sheegay in dhulkaasi weli uu yahay mid uu muran xoogan uu ka taagan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in wixii hore ay ka diideen hogaankii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, islamarkaana aysan cid kale ka aqbali doonin. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo looga hortegayo arrimahaasi.
Lanka wal isu diidi haddii lankala ka fuli fadow ma dareeras. Wala hati wadaan nimanka hati holin wadaan wala wadaan tii hore iyo diidan hata uni fuliyaan fadaayan maana dareer doonta maana dareeras. Kulley mayn aragane gardara inta dulmada haddii badada badadana kiisan hor dhiyaay walo waay maylana dulma hal dhaafoy. Haddii dulmada lan dhaafna tii daraadu dulmi meelika deerti hatana dulmigee la wada walbaan bilaawana walba lan dhisna haddii la bilaab la rogo iyo dulmigii la wada. Haddii dulmigaas la dhaafo waay dhibka meelika dormaseede. Ma in sheeganay mas'uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha Sheekh Aadan, ma in sheeganay nin wal hadli dhib kale haddii la fadawna gooni sheego lan la hoogu kor mase lan walaaji laga hado kor ma jara daraa balanka nis madaxweyne lambere isu waa yari intan wal jawaabe ma ku hay shaqadii wal wada shaqadii ay joojin mal joojin oo kale la sii wada. May sheegana dadka dhib ku wada oo wasiirada kumada inay xukunka madaxweynahan ku hoogna xukunka madaxweynahan ku dambeeya sheegana wasiirada dhib wadaan xukunka murugsadahan aragahayn wasiiradaas hora oo lafta garan dowladdaas burburiyaan oo dhibkan jeeyeen hatana dhibki dhibshee wadaan. Sheegan ma in sheegana in nimankaas isku araga talada iyo tusaalada usilahaada dadka la fadhiya ka yar kiwi dulmo wala er ma ogolaadan maan ogolaada doonna kii shalay ku dagaalani ka dhamaniyo dadan oo ka dhamaday walani dha'i kii dulma maan ogolaada doonna maan ogolaadana. Maylana maamulka ina dulmiga la jooji langilan walaashay magaada kor lankani male lanko qabiilata qabiil ay horregata rega ay langlan walaashay magaada kor maylana cadaalad halka sheegayo oo cadaalad la waay lan la hoog badan male lan dagaal kiigoona male lan habadal alsiina male lan kasa naftoole naflamaad langle male dagaal wala gorode lan lanka goondiyo male lan idin lan goondiyo male lan ani beesigab lan goondiyo male. Man sheegane madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ini wasiiradan arda burburiya la hadala wasiiradan la hadala burburkii lafta garan haadamankii ka rideen hatan dhibkiya wadaan ini talada iska akaatan nimankan isku ilaali la tashi buu idoy waaye arag idan dheergarad la talada nimankan buubtalbaradka dowladii hor burburiyeen hatana burburis kala wadaan shacabkiisu horka horsheenayaan inuusu iska ilaaliyan sheegana. Sheegan sheegan wasiiradan dhibku wadaan inuusu iska ilaaliya 24 saac dabal dulmi liwad tan wasiirada amar tan wasiirada dulmi laka suubi aragahayn hatan dhulkana la boobahay dhulkii shalayo hatana kiilayo hatan hoog kalow tanku dornaa dareerta. Man sheegane maamulka Sheekh Aadan Madow madaxweynahan sheegane ini dhibkan inta kasocdo la jooji dulmaga la dhaafa wasiiradan dadkii la dulmi la fadhaada lala hadala sugun hola xiliyow hal shiidan sheegan hal qofnan koyn haddii kooy ma aha wal iska nagadaana malaw nin regaana yoona regu.
Markana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war-saxaafeed ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda uu ku jiro horjoogo kaalin ku lahaa abaabulka maleeshiyaadka kooxda. Sidoo kale ciidamada ayaa burburiyey laba goobood oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen tababarka iyo faafinta fikradaha xagjirnimada, kuwaas oo dadka ay ku marin habaamin jireen islamarkaana ay ku dhiirigelin jireen falalka argagixisnimo. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa waxa ay sidoo kale shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonto howlgallada lagu bartilmaameysanayo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qayb ka ah mid lagu wiiqayo awoodda kooxda. Markana wararka dibadda.
Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad aan duuliyaha lahayn oo Maraykanka leeyahay, taasoo ay sheegtay in ay ku jirtay hawadeeda. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim, ciidamada Iiraan ayaa ogaaday diyaaraddan kadibna soo riday. Dhinaca kale, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in intii u dhexeysay 12-ka ilaa iyo 13-kii Luulyo la fuliyo howlgallo cusub oo ka dhinaca Iiraan, kuwaas oo lagu sheegay in ujeeddadu ay ahayd in lagu wiiqo awoodda militari ee Iiraan iyo weerarada lagu qaado maraakiibta xilligan maraya marinbiyoodka Hormuz. Iiraan ayaa iyaduna waxay sheegtay inay jawaab ay u hayeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ku beegsatay saldhigyada Maraykanka, kuwaasoo ay ku tilmaamtay saldhigyada cadowga, iyadoo loo adeegsanayo gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxayna sheegtay in bartilmaameedyada weeraradu ay ku yaalaan Urdun, Kuweyt iyo Baxrayn. Waxaana xilka isku sii shareeraya xiisada culus ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoona uu sii xoogeysanayo dagaalka xilligan ka soconaya Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naginta samaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.